Magaaladii horumarka, magaaladii Somaliland, gobolkii gobollada, gobolkii cagaaraa, gobolkii wax soo saarka, gobolkii wanaag kasta lahaa. Maanta waynu dabaaldegaynaa, 18 May waynu xusaynaa, waynu sii xusi jirray. Innagu waynu kaga heer weynay, meel kasta Somaliland way ka muuqataa. Maanta rag badan baanu kaftawadaan leenahay, iyadoo 18 May gaalin baad aragtaa. Mundhirow, gobolkii cagaaraa waa kaa Gabiley.
Daawadayaal, halkani waa fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Waxaa ka socda bannaanbaxyo loogu diyaar garoobayo xuska 18-ka Mey. Garabkayga waxaa ku sugan Nimco Maxamed Cawaale. Nimco, ugu horrayn ku soo dhawo MMT.
Waan ku dhowaayay MMTV. Maanta waa maalin weyn, waxaa loo diyaargaroobayaa maalinta munaasabadda qaranka 18-ka Mey. Waa maalin ku weyn bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba.
Maanta halkan waxaa soo gaadhaya kooxdii Dayax Baan oo reer Gabiley la qaadanaya bannaanbaxyada loogu diyaar garoobaya 18-ka Mey. Nimco Maxamed Cawaale ahaan, dareen noocyo ku samay?
Wallaahi dareen gaara ii samaynaysaa. Kooxda Dayax Baan waa kooxan aad u taageero, waana soo dhowaynayaa. Ololo ballaadhan oo kii xisbiga Kulmiyana waanu soo wada galnay kooxda, si gaaraan u xusaya kooxda.
Xubin ka mida guddida qabanqaabada 18-ka Mey, ugu horrayn kusoo dhaweyn.
Waan dhowahay, wariye sare, saxafi sare Xamsi Cabdirashiid. Maanta aad baan u faraxsanahay, waa maalin Jimcaha. Waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno shucuubteeda, aan ku taageerno xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Markaa maanta shucuubteeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gabiley, ismuujiya, shucuubtiina muujiya, nabadgelyo ku muujiya, farxa, dadkiina la farxa ayaan leeyahay.
Ugu horrayn ku soo dhawow MMTV, dareenkaa ka
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Waa maalin nagu qaaliya, waa maalin weyn, waa ciidayadii. Alxamdulilah, maanta waxaan isugu soo baxnay inaan xuskayaga 18 May u dabaaldegno. Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Dareen noociyay kuu samaynaysaa dabaaldeganaad maanta ugu diyaar garoobayso 18?
Dee waxay samaynaysaa inaan suuxa yar baan ugu jiraa kowdhaa. Markaa waxaan leeyahay happy 18 May 100%. Maneesaade.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.